Weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo. Aad baa u salaamantii.
Aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Iminkana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa
Mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska.
Oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay.
Hadday midhahaba qaldeen, laxankana maroorsheen, iskama xuba heeseen oo marinkay lahayd inta ay maroorsheen muuqaal samaysteen.
Xasan Dhuxul Laabsaalax, muhandis, mu'alif, abwaan, ereyadiisa ereyo ka mida aad jeceshahay mar kasto ii soo qor. Anigu waxaan jeclahay abwaanka markuu leeyahay: shimbirta geedka laanta ay kaga joogto, xitaa hadday jilicsan tahay kama warwarto, waayo baalasheeda ayay kalsooni ku qabtaa. Hadalkayga si fiican inaa u fahantaan isku daya. Shimbirta geedka laanta ay kaga joogto, xitaa hadduu jilicsan yahay kama warwarto, yidhi, waayo waxay ku kalsoon tahay baalasheeda. Micnaha laanta markay sii jabi rabto way kacaysaa, micnaha way kacaysaa. Marka ereyada abwaanka aad jeceshahay soo qor. Aniga intaasaan ereyadaasaa cajiib ilaa ah. Ereyo badan way jirtaa oo duniyaad ka taha boqor ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatay sida maarha dursamin, karaamaad ku dadatee magacaaga diib mari, adigoo dal hagi kara, adigoo hasladaa degin, dhegtu way da'weyn tahay, taariikh baa dambayse, waxaan uunka kugu darano samaanta weeyaane. Waa badan yihiin, laakiin ereyga cajiibka aan jeclahay waxa weeyaan: shimbirta geedka laanta ay kaga joogto, xitaa haddii uu jilicsan yahay kama warwasho, waayo baalasheeda ayay kalsooni ku qabtaa, horay ka duulaysaa micnaha. Axyaa tuniya axyaa zaman, soo qor.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ya inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoo dala weeyaan, deegaankiisa hodanka oo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ya inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoo dala weeyaan, deegaankiisa hodanka oo wada hamuume.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Allow noo tiirise u taagnee calanka.
Weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idin salaamnay. Horta hadal waa intaa xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya. Guddoomiye ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamed Axmed Xaaji Biike, dhammaantood. Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu Xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye wax kaleaynu xumaan kaleynu wadno iyo cid kale aynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa wayna soo dhaweynaa, saa sheegtayba Xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan kasoo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo. Aad baan u salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Sheekh Michael Amiin, dee gabdhahaan meel kasoo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waanan ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysa.
BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saamaynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay. Dhammaantiin idin jecli, waan idinku faanaa. Insha Allah wakhtiyo kaloo badan ayaynu kulmi doonaa oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay.
Caawa waxaan halkan talo walaalnimo iyo talo walaalnimo aan ka yaray aan siinayaa walaalkay Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Maasha Allah, walaal, horta waxa tahay walaal hadday xagga diinta noqoto, xagga wanaagga noqoto, xagga ixtiraamka noqoto, walaal ku badan baa tahay. Maasha Allah, sida ay korkaaga ka muuqato waxa tahay walaal xagga Alle ku wanaagsan. Waxaan leenahay walaal, waxaan ku leeyahay hal talaan haddaba caawa ku siinaya. Mar haddaan ahay walaalkaa kaa yar, dadkuna talo waa siiyaan oo talku talo waa isqabtaan. Walaalkaa oo kula talinaya baan ahay. Horena waxa loo yidhi walaal, dadku waxaa jira dad wax kuu sheega. Eeg, dad wax ku siiya waad arkaysaa, laakiin dad wax kuu sheega way yaryihiin. Qof wax ku siiya waad arkaysaa, laakiin qof wax kuu sheega heli maysid. Walaalo, talo waaye, talo walaalnimaan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal, fankan iyo waxan sidaa aad hadda walaalo aad kor uga baxday, kor uga bax. Walaalkay baa tahay, wax wanaagsan baan kula jecelahay. Dadku wax wanaagsan bay kula jecel yihiin, wixii qurux badan baa wanaagsan. Waxaan ku leeyahay fankan iyo waxan walaalo waa mugdi iyo madow, iskaga bax walaale macaan. Wax qurux badan baan kula jecelahay. Dadkuna sida ay waxa wanaagsan kula jecel yihiin ayuunbay kula jecel yihiin. Liibaanteena akhriya, liibaanteena adduunba wuxuu ku jiraa adigoo walaalo wax wanaagsan sameeya, adigoo walaalo wax qurux badan samaystaa. Waana ku leeyahay waxa tahay walaalo walaal aad xagga Alle ugu dhow. Waxaan leeyahay talo waaye ilmaan ku siinaya, talo walaalnimaan ku siinaya. Waxaan iyo fankan iyo walaal iskaga bax. Waxaan leeyahay dadkana fiidooga ha la sheergareeyo, ha lagu sheergareeyo, ha la mishingareeyo. Walaalkii oo ka yar baanahay oo la talinaya talo walaalnimo, saasay noo hanaysaa walaalo calow.
Waayahay, Maxamed Siciid BK, waxaa jiray dhakhtar la yidhaahdo BK Hospital oo ay ku jireen bukaano badan oo la ildarnaa dhaawacyo iyo waxweyn qalbijabyo kasoo gaadhay dhinaca jacaylka. Bukaanadaadi ma dhayi doontaa oo ma soo wada heesii lagugu bartay jacaylka ahaa?
Anigu waa naxay markaad ugu tiri dhakhtar, waan tiri maxaa dhacay?
Alfanaan Maxamed Siciid BK, marka hore kusoo dhow Dhambaal Digital. Caawa halkan waxaa lagugu sameeyey xaflad casho sharafeed ah oo waxa weeyaan kooxdaadii hore ee waxa weeyaan Xidigaha Geeska ay ku sameeyeen. Bal ka warran caawa joogaaga iyo dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Dhambaal iyo Dhammaantiinba mar labaad meeshan quruxda badan aynu joogno caawo, aynu dhaylada ku cunnay Dhelilus iyo Maxamed Ilkacse, oo aad baad u mahadsan tahay. Cunto macaan oo hodheel aad u qurux badan. Mar saddexaadka saaxiibadii Xidigaha Geeska oo
Alimaan ku siinayaa waxaan iyo fankan walaal iskaga bax. Waxaan leeyahay dadkana fiidooga ha la sheergareeyo, ha lagu sheergareeyo, ha la mishingareeyo. Walaalkii oo ka yar baanahay oo la talinaya tala walaalnimo, saasay noo hanaysaa walaalo calow.
Waayahay, Maxamed Siciid BK, waxaa jiray dhakhtar la yidhaahdo BK Hospital oo ay ku jireen bukaano badan oo la ildarnaa dhaawacyo iyo waxweyn qalbijabyo kasoo gaadhay dhinaca jacaylka. Bukaanadaadi ma dhayi doontaa oo musawada heesii lagugu bartay jacaylka ahaa?
Anigu waa naxay markaad ugu tiri dhakhtar, waan tiri maxaa dhacay?
Alfanaan Maxamed Siciid BK, marka hore kusoo dhowo Dhambaal Digital. Caawa halkan waxaa lagugu sameeyey xaflad casho sharafeed ah oo waxa weeyaan kooxdaadii hore ee waxa weeyaan Xidigaha Geesku ay ku sameeyeen. Bal ka warran caawa joogaaga iyo dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Dhambaal iyo dhammaantiinba. Mar labaad meeshan quruxda badan aynu joogno caawo, aynu dhaylada ku cunnay Dhelilus iyo Maxamed Ilkacse, oo aad baad u mahadsan tahay. Cunto macaan oo hodheel aad u qurux badan. Mar saddexaadka saaxiibadii Xidigaha Geeska oo aan aad ugu faraxsanahay, agtaro badan aan ku soo wada biirnay, sida Qamar, sida Cabdikariin Cali Shaah, sida Amiin Roda Kayf. Demiyad waalantay waa Maykalle. Anaa ku faraxsan inaan dhinacooda ka heeso, isdhinac taago Xidigihii Geeska oo dhiig cusub aan ku shubnayoo sidaydii caadigahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan codkaygu gaarayo, guuxayaga iyo dabaaldega u edhin mayna uu ka bilaabmayo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka iyo saddexaad iyo afraadba waxaan mahadnaqayaa Axmed Weli Ibraahim Furunle. Waa nin aad u wanaagsan, akhlaaq fiican. Wanaaggiisa waxaad ku garanaysaa intaasoo qof baa caan noqotay. Ammaanta aanu mar walba shaashadaha ka nahno, ninkaas waa nin afgaaban oo aad u wanaagsan. Caawa farihiisii dahabkaasaan hore u sheegay wuxuu ku darsaday maamul qurux badan, xaaji oon yaraysan oo xidigaa qurxiyey oo dee afhayeenkiya of mishaarnimiyo wariyeenimo ku darsado. Saaxiibkay aad baan u salaamaya oo abwaan oo boosas badan noo buuxiyey, iyagoo aanan kala qaadayn. Farxad darteed hadalkuu iga kala lumay maanta. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baa u mahadsantihiin. Halkeeni baynu ka bilaabaynaa durbaankeenii, heeso kala duwan. Ummadda Soomaaliyeedna waynu u qaybinaynaa codka. Somalilandteenna quruxda badanna waynu istaaraynaa. Waa mahadsanta.
Waayahay, Maxamed Siciid BK, waxaa jiray dhakhtar la yidhaahdo BK Hospital oo ay ku jireen bukaano badan oo la ildarnaa dhaawacyo iyo waxweyn qalbijabyo kasoo gaadhay dhinaca jacaylka. Bukaanadaadi ma dhayi doontaa oo musawada heesii lagugu bartay jacaylka ahaa?
Anigu waa naxay markaad ugu tiri dhakhtar, waan tiri maxaa dhacay? May heesii jacaylka ahaa ee aad ugu taqaaneen ee Axmed Weli ii tumi jireen loo wey jiray, haa, waan soo badinaya. Weliba triibkan kuwa bukaan waaweynaan hayaayo aan soo badinayaa oo insha Allah gaadha garna weli kamaan helin iyo jacayl taliyare ku beermay iyo adigu sakaraadka waa sidaa dee waa laygu yaqaan intaas waa
Aad baad mahadsantay.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan, way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan ku soo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo.
Halkaa iga muuqato aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waan idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, bahda fanka iyo bahda social mediaha caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Iminkana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa.